Waxaan maanta u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka oo shaqo badan soo galay, kalfadhigan oo furmay 23-kii Juun, maanta oo 28-na dhammaaday, August 28-keedana ku ekaa. Baarlamaanku waxay shaqaynayeen muddo aada u tiro badan. Kalfadhigan waa kalfadhigii u dheeraa oo ay ku dulqaataan duruufo badan oo ay ansixiyeen shaqooyin badan, howlo badanna qabteen. Waxaan u rajaynayaa oo aan ugu hambalyeynayaa sida saraaxadda leh ay u doodayeen, sida wanaagsan ay shaqadooda u guteen, muddada intaa leegna ay ku dulqaadanayeen. Run ahaantii duruufo badan oo dalka jira ay ugu dulqaadanayeen inay shaqadooda iyagu dhanka wanaagsan ka cabbiraan, wixii khaldanna toosiyaan, wixii saxanna guddoonsadaan. Haddaan intaa kaga baxo, kalfadhigani wuxuu soconayey muddo dhowr iyo 60 cisho ah. Waxaa jirta muddo badan hadda ayaamo ah inay kalfadhigu ku shaqaynayeen baarlamaanku si mudaniyada oo aanay xitaa xuquuqdoodii iska daayeen, iyagoo eegaya duruufaha dalka jira. Waa mahadsan yihiin. Kalfadhigii 41aadna maanta ayaanu gogoonay, waanuna xidhnay. Waxaan rajaynaynaa 30-ka Oktoobar, 25-ka Oktoobar inaanu kalfadhigii ugu dambeeyey waktiga teeramkan 5ta sano ah inaanu ku aadino oo uu qabsoomo, miisaaniyadda 2019-na lagu ansixiyo. Intaa wixii ka dambeeyana laga shaqeeyo shaqadii harsanayd ee loogu talagalay 2019 in lagu doorto dowlad cusub iyo baarlamaan cusub. Waa mahadsantihiin saxaafadda iyo dhammaan shacabka dhan dhegeysanayaba.